Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha cusub ee Itoobiya oo ka hadlay muhiimadda heshiiska aqoonsiga Somaliland uu leeyahay gobolka. Israa'iilna waxay dardargelisay duqaynta magaalada Beyruut ee xarunta dalka Lubnaan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon qodobada aad ku daawan doontaan warkeenna. Aan ku bilaabaya, Danjire Taya oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa waxaa loo magacaabay xilka madaxweynaha dalka Itoobiya. Danjire Taya ayaa xilka madaxweynaha loogu magacaabay furitaanka kalfadhiga wadajir ah oo ay yeesheen labada gole ee baarlamanka iyo federaalka. Danjire Taye bartamihii sanadkii hore waxaa la xasuustaa in loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, waxaanu haatan bedeli doonaa diblomaasi rugcadda ah Marwa Sahle-Work Zewde oo in muddo ah soo haysay xilkani. Gudoomiyaha baarlamanka Itoobiya Tagas Kafo ayaa mudanayaasha labada aqal u akhriyay heerka waxbarasho iyo khibrad shaqo ee uu leeyahay madaxweynaha cusub ee Itoobiya. Sida dastuurka dalkaasi Itoobiya uu dhigayo, golaha wakiilada ayaa awood u leh inay soo magacaabaan madaxweynaha. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay golaha shacabku inay kulan albaabadu xidhnaayeen ay yeesheen daqiiqado gudahood, kadibna ay ku gaadheen go'aan. Sida dastuurku qabo, musharaxa la magacaabay uu helo saddex meelood laba meel codadka shirka wadajirka ah ee wakiilada shacabka iyo golaha federaalka ah, wuxuu noqonayaa madaxweyne. 487 xubnood ee ka soo xaadira shirka wadajirka ah ee labada gole ayaa waxaa cod aqlabiyadda ku oggolaaday magacaabista Danjire Taaye. Shan mudane ayaase ahaa maqanayaal. Haddaba waa kuma Danjire Taaye? Waxaa la sheegay in Taaye uu ku dhashay magaalada Dabar ee waqooyiga Gondar ee gobolka Amxaaradda, uu yahay mid ka mida diblomaasiyiinta khibradda ugu badan leh ee dalka Itoobiya. Danjire Taaye oo in ka badan 30 sanno ka soo shaqaynaya dalkiisa dhinacyada xidhiidhka caalamiga ah iyo danjirinimo, waxa uu ka soo shaqeeyey wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkiisa, safaarada ku yaalla wadamo kala duwan iyo sidoo kale qaar ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay. Danjire Taaye waxaa cilmiga siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah uu ka bartay jaamacadda Addis Ababa oo ah hormuudka waxbarashada dalka Itoobiya. Waxaa kaloo uu shahaada labaad ee mastarka ee xidhiidhka caalamiga iyo daraasaadka istaraatiijiyeed ka qaatay jaamacadda Leicester ee dalka Ingiriiska. Sidoo kale waxa uu soo noqday ergeyga joogtada ee Itoobiya u fadhiya Qaramada Midoobay, isaga oo dhanka kale muddo 2 sanno ah soo ahaa safiirka Itoobiya u fadhiya Masar, dalkaas oo ay haatan colaad ku ah dembiye xidheenka weyn dhaamka ka dhexeeya Itoobiya. Dalka Maraykanka oo uu sannado badan ka soo shaqeeyey isagoo danjiraha, waxa uu soo noqday qunsulka guud ee Qaramada Midoobey u fadhiya Los Angeles, xigeenka safiirka safaaradda Itoobiya ee Washington iyo qunsulka magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Sidoo kale danjiruhu waa diblomaasi khibrad dheer u leh inuu dalkiisa ku matalo fagaarayaasha kala duwan ee caalamiga ah. Danjire Taya ayaa ah diblomaasi hormuud ka ahaa 5tii sanno ee lasoo dhaafay, gaar ahaan markii Itoobiya ay Masar ka dhexeeyey muranka ku saabsan biyo xidheenka iyo sidoo kale kiiskii ugu dambeeyey haatan muranka u dhexeeya dalka Soomaaliya. Danjire Taya waxa uu dalkiisa ku matelay safaaradaha Itoobiya ee Washington iyo Los Angeles iyo qunsuliyadda Itoobiya ee Qaramada Midoobay iyo New York. Danjire Taya ayaa soo noqday la taliyaha ra-iisul wasaaraha dhanka siyaasadda arrimaha dibadda, isagoo sidoo kalena ahaa wasiir arrimaha dibadda muddo 8 bilood ah ka hor intii aan loo magacaabin madaxweynaha. Haddaba maanta markii loo dhaariyey jagada madaxweynaha dalka Itoobiya ayaa waxaa arrimaha uu ka hadlay Danjire Taya waxaa ugu muhiimsanaa heshiiskii safgarad ee horaantii sanadkani 1dii January 2024 ay kala sicdeen Somaliland iyo Itoobiya. Waxaanu sheegay Danjire Taaye in ahmiyad weyn uu ugu fadhiyo dalkiisa iyo beesha caalamkaba iyo dalalka mandaqadaba. Haddaba arrimahaasi diblomaasigan loogu doortay madaxweynaha dalka Itoobiya iyo waxyaabaha la filayo in uu ku soo kordhiyo heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, waxa aanu ka waraysanay siyaasi Cabdiqani Foodcadde oo ka mid a dadka axadha siyaasadda mandaqadda ama gobolka. Waxaanu wax ka weydiinay muxuu kusoo kordhin karaa madaxweynahani cusub ee dalka Itoobiya loo doortay xidhiirka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya.
Ambassador Taye Selassie, runtii horta waan u hambalyaynaya, congratulation baan leeyahay. Waa diblomaasi in badan, maxay ahaydeen, siyaasadda iyo arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda ka soo shaqaynayay, islamarkaana ah professor jaamacado badan, maxay ahaydeen, lecture ka bixin jiray. Waa ninkii Soomaaliya iyo Fiqi iyo arrimihii Turkiga ee Hakan Fidan daadiniya indhaa u jeexay. Runtii waa nin ka soo jeeda qoomiyadda Amxaarada oo ah qoomiyadda labaad ee dalka Itoobiya ugu tirada badan. Waayo arag siyaasadeeda, wax badan usoo joogay, nationalist ah oo aaminsan, maxay ahaydeen, Great Ethiopia.
Waxaan u rajaynayaa guul weyn iyo in wax weyn ka tari doono arrimaha khilaafaadka iyo rabshadaha jabhadda Fano, dhalinyarada abaabulan ee Fano ay ka wadaan deegaanka Amxaarada oo beryihii u dambeeyey rabshado badan iyo buuq fara badani ka jiray. Nin in badan wax weyn ka tari doono oo fara dhuudhuuban, isla markaana rool weyn ka ciyaari doona siyaasadda Itoobiyada cusub ee uu hogaamiyo Dr. Abiy Axmed ayaan u rajaynayaa inuu noqdo, waana nin ku habboonaa positionka.
Waa Cabdiqani Cabdiqani, khudbadiisii ugu horreysay waxa uu sheegay in heshiiskii safgarada ee Somaliland iyo Itoobiya ay wada gaadheen wax weyn ka bedeli doono danaha mandaqada iyo caalamkuba, wax badanna ku soo kordhin doono oo faa'iido ah. Isla maanta ayuu khudbadaasi kaga dhawaajiyey. Sead u aragtaa markaasi isagoo heshiiskii aan weli aanu hirgelin, laakiin dee la filayo inuu hirgalo, haddana siday uga go'an tahay heshiiskaasi ayaa ka muuqata? Saad u arkaysa?
Runtii waa run, waxa weeye ninka maxaa malafka Itoobiya ee MOU-ga Dr. Abiy Axmed ku aaminay ee gacanta ku hayay ee ku dagaalamayay ilaa UN-ka la socday. Waxaan rajaynayaa isagoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya inuu maalinta la saxeexayo uu goobjoog u noqon doono, uu noqon doono shakhsiyaadka miiska lagu saxeexayo istaagi doona. Marka wixii uu midhaheeda abuuray, siidhkii uu midhaheeda abuuray oo ciidda ku riday, inuu midhihii ka soo baxay dee uu noqonayo kuwa goosta goobjoog u noqdana dee wuu ku rajo wen yahay. Runtiina waa maxaa diblomaasi weyn iyo aqoon-yahan weyn oo faa'iidada iskaashiga iyo iskarabsigu uu leeyahay wax badan ka daraasaynaya ama ka og. Taasaa kalifaysa inuu qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay gelinta heshiiska MOU-ga Somaliland iyo Ethiopia inuu sharaxo oo ay khudbadiisii ugu horreysay ay noqoto, waayo wuxuu garanayaa nacfiga ka soo bixi doona sida Geeska Afrika oo dhani uu maxaa ahde ugu aayi doono. Waayo waxaynu ognahay heshiiskani Ethiopia iyo Somaliland oo keliya ma kaafin doono, laakiin waxaynu ognahay dekedda Berbera ee Somaliland oo ah dee halbowlaha Ethiopia iyo Somalilandba waraabinaya in la saari doono tareenno, maxaa ahde khadka tareenka oo dhowr maxaa ahde haad ka kooban oo ilaa iyo gaari doona Chad, maxaa ahde South Sudan, Central Africa, Chad, ilaa halkaa maxaa ahde Niger ka geli doona. Process dheer oo ku kacaya ilaa dhowr boqol oo bilyan oo dollar in la saari doono oo la doonayo, maadaama dhulka Sudan duntay oo waraabin jirtay dalka Chad, maadaama Libya duntay oo dalka Niger waraabin jirtay, waxaasoo dhan dalalkaasoo dhan oo land locked waxay doonayaan ay sida toga ugu rogmato Berbera. Halkaana dee arrinkaasina wuxuu gundhig u yahay MOU-ga iyo hirgelintiisu. Marka wuu og yahay faa'iidada ku jirta President Taye Selassie.
Waa tahay. Isla maanta heshiis kale oo lagu dhisayo dekedda Hobyo ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Ninka maamulka Galmudug madaxweynaha tahay Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay inay fursad u tahay Itoobiya, isagoona sheegay inay dhammaanayso xiisadan u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Hadalkiisaasi xilligan iyadoo xiisada ay taagan tahay oo halkii kale taagan Itoobiya Soomaaliya aynu iska darabsanahay, maxaa loo fasiran karaa?
Horta maxay ahde waan arkay, laakiin waxna waa marso small community ay isticmaalayso, waxna waa international seaport weyn oo duni ballaadhan ay isticmaalayso. Dekadda maxay ahde marsada laga dhisayo magaalada deegaanka Hobyo waxay la mid noqonaysaa Garacad. Garacad waynu ognahay, waa la dhisay, malaayiin dollar baa la geliyey. Maxay ahayd capacitygeedu gaadhaa ma jirto, iyaga anfaco kala soo dega. Waxaynu ognahay dadkii shareholderska ahaa ee dekedaa dhisay Garacad, marsadaa kooban ee Garacad ka dhisay badweynta Indian Oceanka, inay si ay lacagtoodii ugala soo baxaan inay ku wareejiyeen Imaaraat, oo Imaaraadku maxay ahayd lacagtoodii u celiyey oo maxay ahayd Imaaraadku la wareegay oo uu maamulaba imika oo maamul u soo magacdo sidii maxay ahayd Boosaaso kale. Tanna taa kama duwanaanayso, waxba badan isuma jiraan, wax yar bay isu jiraan Hobyo iyo Garacad. Waa laba meelood oo marka dhinaca badda la marayo aan wax badan bay isu jirinba. Marka uun waxa weeyaan daartu daar bay daalibaysaa, anna duul baan u dan leeyahay weeyaan mooyaane, laakiin wax badan oo ay soo kordhinayso iyo competition badan oo maxay ahayde kaga imanaya ama xaggeena kaga imanaya ama meel kale kaga imanaya ma jirto. Dadka deegaankaasunbay hadday ugu badato u adeegi doontaa.
Cidda ugu badan ee haddii ay cid wax minus ku noqonayso ama dekada ay minus garanaysaana waa Muqdisho, oo dadkii deegaanada Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo eryada joogay Muqdisho wax kusoo mari jireen uba halkan waxooda yar kula leexan doona. Marka wax maxaa big issue halkaa ka soo baxaya ma jiro. Itoobiyana maxaa wadnaheeda iyo qalbigeeda iyo halbowlayaasheeda toonna kuma beegna Hobyo, waxay ku beegan tahay faraha hore lugta caaradooda ama cidiyaha suulasha. Marka saameyn badan oo ballaaran ma yeelan doonto.
Ciidamada Israa'iil ayaa wada mawjado cusub oo weeraro duqe ah oo ka dhacay duleedka koonfureed ee Beyruud oo sababay qaraxyo waaweyn oo ku dhinteen tobannaan qof oo Lubnaaniyiin ah maalintii lasoo dhaafay. Warbaahinta Lubnaan ayaa sheegtay in ciidamada Israa'iil ay qaadeen in ka badan 30 weeraro xagga cirka ah xalay guud ahaan xaafadaha koonfureed ee Beyruud. Wakaaladda wararka ee Lubnaan ee rasmiga ayaa sheegtay in xaafadda ay ku xoogan yihiin kooxda Xisbulla ee ku taalla koonfurta Beyruud lagu garaacay in ka badan 30 weerar, kuwaas oo laga maqlayay guud ahaanba magaalada. Bartilmaameedyada waxaa ka mid ahaa kaalin shidaal ah iyo hoteel u dhow garoonka caalamiga ah ee Rafiiq Alxariiri. Ilaa hadda lama xaqiijin karo tirada dadka ku dhintay duqaymihii ugu dambeeyey ee Israa'iil. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareyntan warkan warkayga kulmi doono. Waxaan kaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.